Qarax miinada nooca dhulka lagu aaso ah ayaa waxaa lagu dilay taliyihii amniga degmada Daynile Cabdisamed Ugaas Xaanshi Ugaas Faracade iyo saddex askari oo la socotay xilli ay marayeen qeybo ka mid ah degmada Daynile. Qaraxa ayaa ka dambeeyey kadib markii dagaal u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka iyo Al-Shabaab uu ka dhacay aagga halka lagu magacaabo Saqiiro. Ha yeeshee taliyaha amniga iyo askarta la socotay oo gurmad ahaa ayaa qarax loo dhigay. Xubno ka tirsan laamaha amniga degmada Daynile ayaa Hiiraan Weyn u sheegay in qaraxa uu ka dhacay duleedka isbitaalka degmada Daynile, waxaana taliyaha amniga degmada Daynile la dhintay askar lagu kala magacaabi jiray Cabdi Cismaan Wehliye, Cabdicasiis Indhamurux Cabdulle iyo mid magaciisa lagu soo koobay Miirow. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Daynile ayaan weli ka hadlin qaraxa lagu dilay dadkaas. Ha yeeshee waxaa la sheegay in ciidamada maamulka ay wadaan howlgalo kala duwan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.